Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaari, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kusoo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha channelkeena. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mesut Ozil ayaa u dhaqaaqaya horyaalka wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta LA Galaxy, haddii Zlatan Ibrahimovic bisha December uu isaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta LA Galaxy ee horyaalka MLS-ka. Mesut Ozil ayaa markaa sheegay gebi ahaanba in uu ka hobedelan doono gegada Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama laacibkani reer Germany ee Mesut Ozil markaa uu sheegay in waqtiga kan uu ka dhammaaday waayihiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa xusay in Arsenal ay ka maarantay Mesut Ozil. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka ee LA Galaxy ayaa markaa aada u rajeynaysa inay hesho xidigani reer Germany ee Mesut Ozil. Rajo weliba waxaa la leeyahay Ozil ayaa aqbali doono inuu u dhaqaaqo horyaalka MLS-ka, isagoo ciyaaraankan la hadlayay inuu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga, iyadoo wararka qaar lasoo wariyna ay sheegayaan in Mesut Ozil uu aada ugu faraxsan yahay inuu kusii noolaado waqooyiga London. Caawiyihii hore ee tababara Jose Mourinho, Luis Campos, ayaana markaa shaacinaya in tababare Jose Mourinho uu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawiyihii hore ee Jose Mourinho ee Luis ayaana markaa sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo in macalin Jose Mourinho uu noqon doono mid markaa dib ugu laabto magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Tan iyo xilliguu isaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United bishii December ee sanadkii 2018-kii, ilaa iyo hadda muusan qabanin wax hogaana ama kooxo ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Waxaana uu u booqanaya macalin Jose inuu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Isbaanishka si uu u qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo mar uu soo maamulay. Caawiyihii hore ee Jose Mourinho ee Luis Campos ayaa markaa sheegaya in rajo weyn uu ka leeyahay in Jose Mourinho uu awood u leeyahay inuu qabto mar kale xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadadii ugu dambeeyey, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markaa u dhawaaqanaya bedelo rasmi ah oo markaa u qalama hogaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayadoo la filaya in Zinedine Zidane gebi ahaanba laga eriyo kooxda. Waxaana Luis uu xuusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid mar weliba ay u baahan tahay macalinka ugu wanaagsan ee dunida iyo sidoo kale macalin taxano xoogan u ah markii loo eego future-ka kubadda cagta. Jose Mourinho waa nin dhammaan isku darsaday arrimahaasi oo idil Real Madrid ay baadigoobayso, waxaana uu sheegay mar walba in uu aada ugu qanacsan yahay in Jose Mourinho uu mar kale uu qaban doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kale, caawiyihii hore ee Jose Mourinho ayaa ka hadlay marxaladda xidiga u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe, waxaana uu xusaya laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Mbappe wuxuu raaci doonaa Jose Mourinho, waxaana uu kula biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii Kylian Mbappe uu doonayo inuu markaa noqdo xidiga ugu wanaagsan ee dunida, waa inuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa laga soo xiganayaa caawiyihii hore ee macalin Jose Mourinho ee Luis Campos. Xidiga u dhasha waddankaasi Brazil ee Willian ayaa markaa rajeynaya inuu baaqi kusii noqon doono qaaradda Yuruba, maadaama laacibkani la hadlayo in uu isaga dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto, maadaama laacibkani dalabyo kala duwan ee kasoo gaaraya markii loo eego horyaalada Shiinaha iyo Maraykanka oo lacaga kala duwan u ballanqaadaya wiilka reer Brazil ee Willian. Balse laacibkani ayaa in muddo aada loola xirinaya kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona, sidoo kalena ay kooxda Manchester United ayana ay aada u baadigoobaysa xidigaasi Willian. Willian ayaana markaa la sheegayaa haddii heshiis kordhin rasmiga uu ka waayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea in gebi ahaanba uu ka faaruqi doono gegada Stamford Bridge. Barcelona weli maysan kala jadhigin rajada wiilka reer Brazil ee Willian, waxaana laga warsugi doonaa go-aanka mustaqbaleed uu qaadan doono xidiga reer Brazil ee Willian, oo laga warqabo in ciyaaraanka uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista gegada Stamford Bridge. Kooxaha kubadda cagta Manchester United, Barcelona ayaa weli waxa ay ceyrsanayaan xidiga kooxda Inter Milan ee Martinez. Laacibkan weerarka ku wanaagsan ee kasoo jeeda waddankaasi Argentine ayaa noqonaya xidigaha uga hadalhaynta badan tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Ciyaaraankani ayaa la sheegay in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 111 milyan oo lacagta yuroga, oo dolaraan u dhiganta 123 milyan. Balse waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona hamigeeda xidigaasi Martinez uu u fududeyn karo xidiga isku dalka yihiin ee Lionel Messi, oo gabi ahaanba soo afjaray sheekada kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka dhigay in Barcelona uu imaan doono xidiga reer Argentina ee Martinez, kana soo ambabixi doono kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Manchester United ayaa weli ayana ka rajo dhigin dalabkeedu ku aadanaa xidigaasi 22 jirka reer Argentina ee Martinez.
Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana haminaya inuu xoojiyo awoodda xidigaasi Martinez, isagoo sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan waxba la ahayn qiimaha kooxda Inter Milan ay ku doonayso xidigaasi, balse Manchester Unitedna awood u leedahay in qiimahaas oo kale ay bixiso si ay kagu guulaysato kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay aqbashay in gabi ahaanba ay fasaxaan xidiga Paul Pogba si uu ugu laabto Turin. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska Paul Pogba iyo kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay kala xaajooto kooxda kubadda cagta Juventus si ay markaa usoo gabagabeeyeen arrimahooda xidiga isdhaafsi. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United ee diyaar la tahay inay Paul Pogba Juventus marka ay u gacangeliso sanadka cusuba si ay kaga soo helaan dalabyadoodii ku aadanaa xidigaha Mario Mandzukic iyo Emre Can. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United la rumaysan yahay in sidoo kalena ay aada u xiiseynayso xidiga Douglas Costa ee markaa kasoo jeeda waddankaasi Brazil. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaya in 19-ka bisha December ay foodii nagu soo haysaa inay qorshahaasi ay soo gabagabayn doonaan. Waxaana maamulka kooxda Manchester United ay leeyihiin: waxaa naga dhexeeya Juventus arrimo ganacsi ah, waana midda keliya aan aaminsannahay in Juventus ay si weyn ugu baahi qabto inay Paul Pogba dib ugu celiso horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Aniguna waxaan doonaynaa qaar ka mid ah ciyaartooyda Juventus ay qorsheynayso sanadka cusub inay markaa iska soo fasaxdo, waana qorshaha ugu weyn Manchester ay damacsan tahay in arrinkaani uu noqdo mid saldhigta. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar ayaa gebi ahaanba waxaa albaabada ka xiranaya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama wiilka reer Brazil ee Neymar Junior heshiiska kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu kula joogo uu ka dhici doono bisha lixaad ee sanadka 2022-ka. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ka fiirsanaya in heshiiska loo kordhiyo xidigaasi Neymar, maadaama uu yahay laacib la diris noqday dhaawacyo kala duwan, iyadoo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain weli ay xasuusanayaan qiimihii sanadii 2017-kii kula soo wareegeen xidigaasi Neymar oo gaarayay adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuroga. Neymar ayaana markaa fursad wacan haystay xil ciyaareedkani, laakiin waa uu ku guuldaraystay maadaama uu rajeynayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain agaasimahooda ayaana markaa sheegay in wiilka reer Brazil ee Neymar uu 50% uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana inta badan qayb uu ka yahay xidigaha cuuryaamiyey dhinaca dhaawacyada, waxaana ay sheegeen inuusan noqon karin laacib mustaqbal u horseedi kara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana kooxda kubadda cagta PSG laga dheehan karaa arrimahani inay gebi ahaanba ka samartay wiilka reer Brazil ee Neymar, aysan doonaynin in heshiis kordhina u sameyso waqtiga kana xaadirka laacibkaasi, waxaana ay ka warsugi doonaan heshiise rasmi ah ay ku aadan kooxaha baadigoobaya wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusii siqaya dalabkoodii ku aadanaa xidiga reer Africa ee Koulibaly. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, Koulibaly, ayaana markaa kooxda Manchester City waxay doonaysaa inay ku adkayso difaaceeda dhexe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa aada ugu riyaaqay qaab ciyaareedka laacibkan u dhashay waddankaasi Senegal ee Koulibaly. Xidigana ayaa labadii sane ugu dambeysay waxaa aad marka u baadigoobaysa kooxda Manchester United, laakiin waa ay ku guuldareysatay, ayadoo Man marka ay bixin weysay adduun dhan 90 milyan oo lacagta yuroga. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, Aurelio De Laurentiis, ayaana markaa sheegay inaysan fasaxi doonin xidiga reer Africa ee Koulibaly, laakiin waxaa la xusay in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ay ka go-an tahay sidii markaa usoo heli lahayn xidigaasi, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City ay inta badanna laga dareemaya dhaawacyo kala duwan dhinaca daaficiida, waxaana ay doonayaan Koulibaly in arrinkaasi ay ku daboolaan. Waxaynu haysanaa ciyaartooy kala duwan oo ka ciyaara bosishano aada u sarsareeya, laakiin weli baahi xoogan ayaan ka dareemaynaa dhinaca difaaca, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo rajeynaya bisha January sanadka 2020-ka ay xoojin doonaan dalabkoodii wiilka reer Africa ee Koulibaly. Ugu dambeyntiina, labada kooxood ee Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa daawanaya qaab ciyaareedka golahayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Schalke, Alexander, waxaana labada kooxoodba ay qorsheynayaan in ciyaaryahankaasiba ay la soo wareegi doonaan. Koox walbana waxay dhankeeda ka ceersanaysaa sidii u heli lahayd saxiixa laacibkaasi. Xidigani Alexander Nubel ayaa ka mid ah goolhayayaasha saameynta xoogan ku yeesha markii loo eego tartamada qaaraddaas Yuruba. Kooxda kubadda cagta Schalkena wuxuu ka yahay hogaanka rasmiga ah waqtiga kan xaadirka. Laacibkani Alexander ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain.
Bayern Munchen iyo sidoo kale Roma oo aad u daneynaya ciyaaryahankani. Xidigani Alexander Nübel ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Schalke 27-kii bishii Agost sanadkii 2015-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka ee fooda nagu haysa. Waqtigii ugu dambeeyey heshiis kordhinta uu sameeyey kooxdaasi waxay ahayd 25-kii Sebtembar ee 2017-kii. Ciyaaryahankani Alexander ayaana marka labada kooxood ee Manchester United iyo Paris Saint Germain waxay ku rajo weyn yihiin in sanadka cusub uu noqon karo mid kasoo ambabaxo Bundesligaha wadankaasi Germany. Labadani kooxood ee ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Faransiiska, PSG iyo Manchester United, maysan soo bandhigin qiimo markaa ay ku doonayaan xidigaasi Alexander oo ah golhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Schalke.